Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah munaasabada dabaaldega toddobaadka xorriyadda oo lagu soo bandhigay diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo aad u jeediyey xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland. Dowladda Mareykanka oo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ugu hambaleysay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda qeybo kamid ah dalka. Dab xoogan oo maalintii labaad ka socda kaymaha buuraleyda gobolka Sanaag ee Somaliland. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan in ka badan 30 qof oo ku geeriyootay qarax ka dhacay dalka Hindiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, waxaa si weyn loogu dabaaldegayaa munaasabada 1da Luuliyo, iyadoo ay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay ciidamada cirka, si gaar ah diyaaradaha ay leeyihiin ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa baahisay sawirada iyo muuqaalada ciidamada kala duwan ee xoogga dalka ee ka qayb qaadanaya soo bandhigista munaasabada ama dabaaldega munaasabada 1da Luuliyo, iyadoo oo markaasi diyaarado ay dowladdu soo bandhigtay. Sawiradan ayaa lagu muujiyey sida 1da Luuliyo ay ugu dabaaldegayso dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dabaaldega waxaa qayb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, shacabka qeybihiisa kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dabaaldega ayaa waxaa kasoo muuqday diyaaradaha oo sida calanka buluuga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay diyaarado tir ahaan aada u badan iyo sidoo kale duuliyayaal Soomaaliyeed oo la sheegay in dalka iyo dibadiisa ay kusoo qaateen tababar kala duwan, islamarkaana ay duuliyaal ka yihiin diyaaradahan ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa markaasi cirka. Guud ahaan dalka, si gaara magaalada caasimada ah ee Muqdisho, ayaana maanta si weyn looga dabaaldegayaa munaasabada 1da Luuliyo, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ay si weyn ugu dabaaldegayaan. Sidoo kalena wadooyinka waaweyn ee muhiimka ah ee Muqdisho ay maanta u xiran yihiin dabaaldegaas oo ay kasoo qayb galayaan mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu eed kul u jeediyey xubnaha mucaaradka uu ku eedeeyay inay ciidamo ka qoranayaan gudaha deegaanada maamulkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in siyaasiyiin markaasi ku howlan in ay si sharci darro ah ciidamo uga qoraan Puntland ay jiraan, isagoo ku tilmaamay falfool xun oo aan la aqbali karin. Madaxweyne Deni wuxuu si toosa eedda ugu jeediyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee reer Puntland, isagoo ku booriyey in haddii ay hayaan aragtiyo ama dhalinyaro siyaasadeed ay si nabad ah usoo bandhigaan iyagoo aan ciidamo aruursan. Waxa uu yidhi: "Laga yeeli maayo qof kasta oo doonaya in uu burburiyo nidaamka dowladeed ee Puntland. Ma jiri doonto in gacmaha laga laabto cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka iyo sharciga dalka," ayuu yidhi madaxweyne Deni. Wuxuu sheegay Deni in markaasi qaar ka mid ah dadka ku lugta leh qorista ciidamada ay haystaan xasaanad. Wuxuu tilmaamay haddii maamulka uu tallaabo ka qaado dadkaas in laga dhigi doono ama laga dhigi karo in dowladda ay markaasi caburinayso dadka ka aragtida duwan, taasoo ku sheegay caqabad kale. Dhowaan gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa isna sheegay in gobolka Sanaag ay markaasi ka socdaan howlo ciidan qoris ah, isagoo eedda dusha uga tuuray siyaasiyiinta kasoo horjeeda Puntland. Wuxuu cadeeyey inaan la aqbali doonin wax kasta oo sharci darro ah oo halis gelinaya amniga iyo midnimada deegaanada maamulka Puntland. Dab xoogan ayaa kaymaha buuraha ah ee gobolka Sanaag ee Somaliland ka socda maalintii labaad, kaasoo ah mid aada u xoogan oo laisku dayayo in la damiyo. Dab aada u xoogan ayaa ka kacay kaymaha buuraha gobolka Sanaag ee Somaliland. Dabka oo si deg deg ah u fiday ayaa sababay dhaawacyo badan oo soo gaaray dadweynaha isku dayay inay damiyaan, islamarkaana burburiyey beerihii iyo deegaano dabiici ahaa oo halkaasi ku yaalay. Somaliland ayaa dadaal ku bixinaysa sidii ay dabkan markaasi loo baktiin lahaa. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Maxamed Magaalo oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay markaasi u ambabaxeen gobolka Sanaag ayaa sheegay in dabkani yahay kii ugu cuslaa abid ee markaasi ka kaca buuraleyda gobolka Sanaag. Waxa uu yidhi: "Waa musiibo qaran, waa dabkii ugu cuslaa ee dhacay ama kacay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga baktiyo. Dad badan ayaa gurmaday." Waxa uu ugu baaqay in ay is ilaaliyaan dadka gurmadka, sida uu yiri Magaalo. Waxa uu intaasi ku daray in qalabka caafimaadka oo dhammaystiran la gaarsiiyo goobta, islamarkaana ay ka howlgalaan kooxaha caafimaadka iyo ciidamada.
Waxba kuma dhiman, laakiin dhaawacyo badan ayaa jira, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Wuxuu sheegay in dabku uu markaasi kusoo beegmay xilli xagaa ah oo dadka buuraha usoo baxeen iyagoo kasoo hayaamay dhulka xeebaha ah, arrintaas oo kordhinaysa khatarta. Dhinaca kale, ciidamada dabdamiska ayaa isaga markaasi iskaga yimid jihooyin kasta oo Somaliland ah, iyadoo gaadiidka iyo howlwadeenada dabdamiska ay la dagaalamayaan dabkan iyo sidii loo xakameyn lahaa. Mareykanka ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay sida ay iskugu duuban yihiin ee ay u kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa bogaadisay dadaalada ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda ay ugu jiraan la dagaalanka argagixisada iyo dhisidda mustaqbal barwaaqo ah, sida uu sheegay, iyadoo xaqiijinaysa in ay ka go-an tahay sii wadida ka shaqeynta arrimaha khuseeya labada dal. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa markaasi xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa uu ugu hambaliyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya munaasabadda 65aad ee maalinta qarannimada dalka. Waxa uu sheegay in Mareykanka uu rajeynayo xoojinta xiriirka dowladiisa la wadaagto Soomaaliya, iyadoo la iska kaashanayo dhinacyada kobaca dhaqaalaha iyo la dagaalanka xagjirnimada. Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan bogaadinaynaa dadaalka ay dadka Soomaaliyeed ugu jiraan la dagaalanka waxa uu ugu yeeray argagixisada iyo sidii loo dhisi lahaa mustaqbal horumar leh," isagoo xusay in dalkiisa ay ka go-an tahay sii wadida ka shaqeynta arrimaha quseeya labada dal. Dowladda Mareykanka ayaa Soomaaliya ka taageerta duqeymaha cirka iyo inay garab istaagto ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddan waxaan idinkugu hayaa dalka Hindiya oo ay ku geeriyoodeen dad 30 qof kor u dhaafaya kadib qarax xoogan oo halkaasi ka dhacay. Ugu yaraan 34 qof ayaa ku dhintay dab xoogan oo ka kacay warshad daawooyinka lagu sameeyo oo ku taala gobolka Telangana ee koonfurta Hindiya, sida ay sheegeen wakaalada wararka waa wakaaladaha wararka ee caalamka ugu waaweyn. Qaraxa ayaa dhacay xilli lagu guda jiray shaqada maalintii Isniintii, wuxuuna markaasi ka dhacay qeybta warshada ee markaasi dad fara badan ay ku sugnaayeen. Waxaa ku dhaawacmay dhowr qof oo xaaladooda iyagana ay liidato. Ilaa iyo 31 qof oo meyd ah ayaa laga soo saaray burburka, halka saddex ay ku dhinteen isbitaalka iyadoo lagu daweynayo, iyagoo sarkaal sare oo ka tirsan booliska degmadaasi u sheegay warbaahinta. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa. Intayn ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.